Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Nuur Maxamed, waxaa laygu naanay Saacadaani. Waxaan ahay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaa xilkaas la ii doortay sanadkii 2013-kii, teramkii koowaad markuu ii dhammaaday. Haddana 2017-kii ayaa waxaa dib laygu doortay teramkii labaad. Waxaanan ka mid ahay xiriirada milkiilayaasha ka ah guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Xiriirkan markii aan imaanayey wuxuu ahaa xiriir muddo soo jiray oo la aasaasay 1960-kii, guulo badanna hore usoo hooyey. Sanadkii 1979-kii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga wuxuu ku guuleystay tartankii wiilasha kubadda koleyga oo kaalinta koowaad oo bilo dahabka u qaaday, kaalinta labaadna ay galeen gabdhihii kubadda koleyga Soomaaliyeed. 1981-kiina kaalinta saddexaad ee wiilasha ee bilada maarka ee qaaradda Africa ayaan qaadnay. Taariikhdaasuu leeyahay xiriirkani. Waxaan markaa rabaa inaan idinku soo daro kolkaan miday aniga waxyaabihii aan horumarka ka sameeyey. Waxaa ka mid ahaa xiriirka wuxuu yeeshay markaan imiday toddoba garsooro oo heer zone ah, oo tartankii zonka ayaa tababarkii zonal levelka ee garsoorayaasha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kalentood waxaa la qabtay tartankii level 1 ee coaching oo iyadana lagu qabtay magaalada Muqdisho, ay ka guuleysteen toddoba garsoore oo heerka koowaad ah iyo 23 tababare oo heerka koowaad ah. Xiriirkan wuxuu qabtaa qorshe sanadeedkiisu yahay horyaal iyo General Daud iyo tartamo xidigaha iyo munaasabada ah. Xiriirku wuxuu dib u unkay garoonkii kubadda koleyga oo aan habeen lagu ciyaarin ayaan gaaray inaan intaan nalal ku xirra aan dib u ciyaarsiino, iyada oo laami iyo shamiinda uu ahaana aan dhignay roog laba jeer laba nooc kale ah, oo hadda mid lagu ciyaaray, midna hadda aan soo dhigayno haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan ka qayb galnay tartamadii isreereebka qaaradda Africa oo sanadkii u dambeeyey lagu qabtay Nairobi, oo aan kaalinta afraad ka soo galnay.